Wuxuu qaadaa sawirro qarsoon dadka buushashka degan, maaragta, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, ma arkayse, Hirshabeelle ha noqoto, Galmudug ha noqoto, ma arkayse, Maylanta ballaaran, Kismaayo iyo Baydhabo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto. Siyaasiyiinta shaxdooda anaa kuu sheegaya. Siyaasiyiintan inta diyaaradda aanay raacin khamiisyo ayay qarsadaan, boorsooyinka khamiisyay ku ritaan. Meeshaasi markay ka degaan khamiisyay gashanayaan, jib ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah oo lasoo sawiray na way wataan. Marka Sacuudiga waxay u geynayaan iyo maalqabeennada niman dullaaleyn ah. Waxaa jira Sacuudiga aad u xaal yaqaana oo meeshaasi kaga horreeya siyaasi kasta, sida dowlad goboleedyada u badan rag baa meesha kaga horreeya. Marka sawiradii bay tusaayaan. Hadda tusaale ahaan madaxweyne Lafta Gareen oo kale, yacni dadka buushashka degan Baydhabo, ma arkayse, sawiradooduu qaaday, meeshaasuu la aadi. Aduu ma arkaysid, waxaa lagu leeyahay macnihii xaram wuxuu aaday xaramka, macnihii xaramkuu aadaa lagu leeyahy, wuu soo xarmaday, cimraduu aadaa lagu leeyahy, moogta. Laakiin sheekada sidaasi ma ahan. Kuwa Puntland sidoo kale, kuwa Somaliland sidoo kale, kuwa Hirshabeelle sidoo kale, kuwa Xamar sidoo kale, kuwa marka taajiriintii waxaa la tusaa dad baahi u dhammaanaya, biyo la'aan u dhammaanaya. Marka sida Yurubta oo kaleba, Yurub halkii shilin ay ku siiso iyo galbeed xisaabaa daba joogta, zake zake iyo waxaasna ma qoraan. Laakiin Sacuudiga iyo Carabaha zakooyinay dhiibaan, maalqabeennay leeyihin, waa dad muslina. Marka sawiradaasaa lagu soo tuugsanayaa lacagtii wixii lasoo dhiibo. Adaba fahmaysaa, jeebkay gashanayaan. Qodobka koowaad ee soonka, macnihii marka uu weliba dabayaaqa yahay, sababta ay isugu shubaayaan Sacuudiga waa taas. Kow. Qodobka labaad ay Sacuudiga isugu shubaayaan waxaa weeye xaramkii Ilaahay, meeshii la cibaadaysan lahaa, ayay ku gorgortamayaan siyaasad inay wax kala goostaan. Mucaarad iyo muxaafid baa kala gorgortamaya: yaan dhufannaa, yaan wax ka helaynaa, ma arkayse, yaan dhisnaa, ma arkayse, kan halooga. Yacni masaajidadii Soomaaliya waa laiskala tegey. Qaarna isbaaraday kabca, macnihii kabcaday isbaaro dhigteen, sida Robow iyo kuwa lamidka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaanna xaramkii Ilaahay bay siyaasad ku soo kala goosanayaan dhiigga bani aadamka. Intaasi ma garata. Marka Soomaalidu siyaasiyiintooda waxaysan siyaasiyiinta kale caalamka aysan dhigin bay dhigeen xaramka oo siyaasad lagu kala goosanaayo, tuugsigiina uu u dheer yahay, masaakiintii lagu soo tuugsanayo. Soo maydaan arkin nimankan siyaasiyiinta carruurahooda isfuula? Ma aragteen? Okay, qof siyaasi ah, inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya, in yaroo Ilaahay u naxariista maahane, oo guryahooda calaamad aan lagu arkin miyaa jira? Inta xoolaha dadka boobta wuu yar yahay. Ha, ma arkaysa, macnihii gabar cunto aan deeqin ha u dhalato oo yaro buksano ah, maantoo dhan cunaysa, hal baaf cunaysa qaarkood waa haye. Kuwa ma arkaysa, macnihii carruurahooda laba dal la kala geeyey oo wiil iyo gabar macnihii isu soo raadsada oo isfuulaay, ma aragta, gabadhii nin kale ma rabto, wiilkiina naa kale ma rabo, waa laba isla dhalata, hal qofaa dhalay, way isu soo raadsanayaan. Madaxda ugu sarraysa dalka waa carruurtooda. Ma ogidin miya? Ma hebel inaan ku dhahan rabtaa? Nimayow, haddii maantay faqiir aad tahay oo dabka cawada waxaa ku shubatid aa haysatid, laakiin xalaal ay ku tahay, alxamdulilah dhe, nolol fiicanaa ku nooshihiin. Hama jeeranina daarahan la dhisaayo, ma arkayse, xaaraantan lagu bulaalay. Wallaahi hama jeeranina. Aakhirana kuma roona, waad ogtihiin, adduunyana kuma roona. Adinkaan naxariis qaba, kista yar, cadka yar ee hilibka ah iyo labada xaboo muufada ah si fiican aad u cuntaan, xalaal hadday ku yihiin. Waxba ha majeeranin. Nolol qaab daran bay ku nool yihiin oo wallaahi ah, Ilaahay iguma keenaan leedahay xoolo noocaasa.
haddii qoyskayga aan ku mutaysanayo. Marka dad carruurihii ay dhaleen la kala celinaayo, staff loo samaynaayo, markay macnihii ay soo booqanayaan dalkooda, waalidiintooda ay soo booqanayaan, staff la kala dhigaayo, ka waran sidii macnihii xuduud laba dal isku dagaalayo oo kale. Waa xoolaha dadka xaramka wixii laga soo dhacay oo beenta la sheegay oo masaakiin baa wax loo wadaa la yidhi, abaartan kulul, biyo la'aantan jirta, dadka inta la sasawiray magacooga wax lagu soo qaatay, sida Farmaajo uu sheegaayo, ma arkayse, macnihi abaar daran baa jirta, madaxweynew roogga lagu dhigaayo waxaa weeye miskiinka iyo hooyada, ma arkayse, masaakiinta ah abaarta haysa madaxeeda roogga lagugu dhigay ee annagaba hadda maa naloo dhigo. Waa dhab, kuwii baa la khayaanayaa, bal daarihiina waa laga dudumiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxyaabo badan oo macnihii afka aan lasoo marin karin ayaa jira oo madaxda, ma arkayse, macnihii lacagtaanaan aragnaa, diyaaradaha ay saaran yihiin aan aragnaa. Xaaraan natiijada waa midda xaaraanta, haddana way kala daran tahay xaaraanta midda dadka dhiiggooda iyo midda, ma arkaysa, Ilaahay uu kaa xarimay. Doofaar aad ugaarsatay aad qabsataa dhaama midda dadka macnihii, ma arkaysa, dhiiggooda aad jaqaysid. Soo moog doofaarkan waa xaaraan, laakiin haddaad soo dhaxsa aad qabsatay adigii rabbigaaga. Laakiin dhidid qof haddii aad cunto, waxaa weeye Ilaahay xataa kuma cafin karo. Marka dhibkaasaa yaalla daarahan dhisan macnihii waxba. Horta Sacuudiga sidaasi ayaa macnihii loogu ordayaa oo loogu safraayaa oo u fiirso, sanad walba marka soonka la gaaro waxay isku shubaan Sacuudi Carabiya isku shubaan. Sababta hadda waa og tahay soomaan, fasiraad uma baahnid. Waay, qodobkaasi si wanaagsanaa loo fahmay. Waxaan doonayaa goosan intaanan gelinin, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaal buu kala beddelay. Nin hooyadiisa Biimaal, nin aabbihiisa Biimaal ah, hooyadiisu ay tahay Galmaax Yoonis oo Abgaal ah, ayuu taliyaha ciidamada xoogga uu ka dhigay oo Abgaalku ay soo korsadeen. Ninkaasi Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati ahaa ayaa lagu beddelay. Waxaana loogu beddelay meeshaan rabno iyo siyaasiyiinta aan rabno weerar noogu qaad, waxaan rabna noo fuli. Sidaasaa macnihii ninkan loo keenay. Ninkii waxaa la yidhi taliyaal hore beddel, taliyaal cusubna magacaawo aniga aan qortay. Sidii buu sameeyey, taliyaal cusubuu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale taliyaaluu kala beddelay. Isaguna wuxuu u diray gobolka Shabeellada Dhexe nimay dhahaan Xaadoole oo xildhibaan ah oo Galmaax matalaya iyo nimay dhahaan Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Muqdisho. Waay, aaggaa Warshiiq iyo ciidamadii joogay oo Abgaalka ahaa, gaar ahaan Galmaax, ayaa loo diray. Maxaa loogu diray? Waxaa loogu diray, taliyaashana uu u sheegay Xasan Sheekh in Shabeellada Hoose, u fiirsaya, iyo Shabeellada Dhexe hal qof oo qori wata oo mucaarad ah inuusan ka soo gelin. Muxuu ka cabsanayaa Xasan Sheekh? Yacni tii shalay uu sameeyey ayuu ka cabsanayaa. 15 May muxuu sameeyey Xasan Sheekh 2000 iyo macnihii 22-kii? Yacnii badbaado qaranuu sameeyey. Xaggay ka soo galeen? Labada Shabeelle. Tii uu ka cabsanayaa hadda. Wuxuu sameeyey in lagu sameeyo ayuu ka cabsi qabaa Xasan Sheekh, madaxweynaheena jamhuuriyadda. Marka raggan wuxuu u diray, uu yidhi, yacni ileen Shabeellada Dhexe cabsida ugu badanaa ka jirta meeshaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa, ma arkaysa, macnihii awooddiisu ay taallaa. Marka meeshaasi hal askari, Sheekh Shariifna wuxuu yidhi, ma ogtahay, waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud furcaddi buu u yidhi, waa la dagaalamaynaa, ha loo diyaar garoobo.
Macnihii wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd isagaa jeebka gashaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu yidhi. Marka 30 jirna waa lagu khataaray nimankan. Dadku waa qabiil qabiil, galmaaxana waa loo diray, waa Muungaab iyo ninka la leeyahay Xaadoole. Marka way khudbadeeyeen, khudbaddoodaa la yaab lahayd. Maxay ku khudbadeeyeen ma taqaanaa? Waxay ciidamada ugu khudbadeeyeen saacadihii lasoo dhaafay kulaha hal askari oo Shabeellada Dhexe laga qaaday ama deegaanadiinnii laga qaaday meel kale la geyn maayo, adinku bartiinaad joogaysaan, bartiinaad qaranka ku difaacaysaan. Waxaasay ku khudbadeeyeen. Meeshaasi markay joogto, Raxaweyniyan Ilgaluus ayaan la'aayatan leeyahay. Waa yahay, Xaadoole iyo Mungaab haddii loo diray ciidamadooda iyo dadkooda, haddii loo diray ay dhaheen deegaanadiinaad joogaysaan, meel kale laydinma qaadaayo, mana ka dagaalamaysaan, bal taliyo shubkii dadkiisii intuu soo ururiyey tuuto iyagoo xidhan u khudbadeeyey ee yidhi: "Ka warran, waxaa ka dagaalamaysaan Masagawaa, Ceeldheer, Coosweyne, Jacar, Bergaan." Waa Raxaweyn hadda ogow, deegaanadoodu ka soo qaaday. Askarigii soo laabtana waa la dilayaa, reerkiisana waa la beegsanayaa yidhi. Ka warran meeshaasi aayad ma idinkugu sugnaatay mise idinkuguma sugnaanin? Meeshaasi soo kama aragno Raxaweyn waa noolan dardareeran inay tahay, sida Hawiye ay u leeyihiin Eelaay waa dhilmaanyo dhammaatay. Maxay ka macno tahay hadday dhammaato? Waa dadkii deegaanadooda laga soo qaaday oo deegaanada Hawiye, ma arkaysa, macnihii ilaalinaya, hooyooyinka Hawiye Shabaab ka ilaalinaya. Marka meeshaasi ficil iyo aayad ma idinkugu sugnaatay Raxaweyniyan Ilgaluus? Macnihii in Xaadoole iyo Mungaabna ay ciidankii loo diray ay ku dhahaan qabiilkooda: "Deegaanadiinnu ma dhaafaysaan, bartaas ayaad joogaysaan, mushaarna ku qaadanaysaan." Iyo ma arkayse Taliye Shub gadaal haddaan ugu noqonno khudbaddiisii Raxweyn isagoo u khudbadaynaya ee yidhi: "Dhul Hawiyaa la idinku shubayaa, mana soo noqon kartaan." Kaaf iyo kala dheerid ma tahay? Ingiriiska wuxuu dhahaa "a worlds apart". Kaaf iyo kala dheerid waa idiom sarbeeb. Marka meeshaasi aayad ma idinkugu sugnaatay Ilglus? Xisaabta marka inay Irir Samaalo tahay waxaa daliil kugu filan Cabdi Xaashi oo dastuurka iska soo xaadiriyey. Sidoo kale ma arkaysa macnihii marka maaragta calankii Somalilandna la suray meel aaya ka tashiga Biyamaala lagu qoray calanka Somaliland. Maxaa keenay, ma arkaysa, macnihii Marka iyo Shabeellada Hoose? Dadkan macnihii Koonfur Galbeed bay ka tirsan yihiin ama Mayland ay ka tirsan yihiin, qarniyo ka qarninay ahaayeen. Marka waxaanoo dhan waa siyaasad, maantoo dhan ma yeeryeeri karo, laakiin qorshe waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dirtan koonfureed xataa cid rabta ma lahane. Isaaq iyo meeshaan Hiraab baa heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen in, ma arkaysa, Soomaaliya ay iyagu dastuur u samaystaan, ay xukumaan, Shabaab iyo dowladba ay ku xukumaan, ee beerahan koonfureedna in, ma arkaysa, iyagu ay maamulaan. Ismaaciil Cumar Geellana fikraddaasi wata, laakiin adduunka oo dhanaa soo ololaaya. Waxay ku dambayn doonto Rabbaa og.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.